Wasiirka khayraadka iyo biyaha Somaliland Xuseen Cabdulle Axmed waxauu markii ugu horeysa uu sheegay inuu soo dhoweynayo wadahadalka la sheegay inuu dhex marayo xukuumadda Somaliland iyo siyaasiga Cali Khaliif Galaydh. Sidaasi waxa uu ku sheegay waraysi kooban oo uu siiyey TV-ga qaranka Somaliland. Waxa uu tilmaamay in Somaliland iyo xukuumaddeedu ay tixgelinayaan in siyaasi kasta oo aan aaminsanayn mabda'a Somaliland ay soo dhoweeyaan lana hadlaan si ay u qanciyaan goon istaagga Somaliland. Waxa uu ku bilaabayaa wasiirku sida tan.
Waxaa la sheegayaa inay wada hadallo u bilaabmeen siyaasiga weyne Cali Khaliif Galaydh iyo xukuumadda Somaliland. Anigu warkaa waxaan odhanayaa, horta Cali Khaliif waa nin siyaasiya, waa nin weyn, waa nin reer Somaliland, inkastoo laga yaabaa fikradaha in lagu kala duwanaado. Somaliland saaxiibo badan buu ku leeyahay, dad fara badan oo ay soo wada shaqeeyeen, wax soo wada qabteen ayaa Somaliland maanta madax ka ah ama jooga. Anigu ka shakhsi ahaan waan soo dhaweynayaa Somalilandna. Cid alla ciddii tidhaahda waxbaan waanu wada hadal baynu wada yeelanaynaa oo wada hadlaynaa, waa mid meesha furan, waana la soo dhaweynayaa. Waxbana kuma jiraan haddii qof intuu ku yimaado ku idhaahdo waxaa iyo waxaasaa jiray aan ka wada hadalno. Waa mid furan, waa mid loo baahan yahay.